Wuxuu ahaa daaci isku sheeg, balse wuxuu noqday dayuus iyo kutubo xoor. Wuxuu iska dhigi jiray nin diinta Islaamka u gargaaraya, islamarkaana wuxuu qoray kutub fara badan isagoo adeegsanayo magaca Haaruun Yaxye. Balse markii dambe waxaa la arkay isagoo dhex jooga hablo qaawan, islamarkaana la ciyaaraya qoobka ciyaar. TV ayaana laga baahiyey. Ninkaasi gurigiisa waxaa laga helay daroogada kookayinka loo yaqaano, jirkiisana markii laga baaray waa laga ogaaday. Sannado badan ayuu iska dhigi jiray nin daaci ah oo diinta difaacayo, balse markii dambe dowladda Turkiga ayaa ka yaabtay ninka lagu magacaabo Cadnaan Oktaar, kadibna xabsi ayuu taxaabtay, waxayna ku xukuntay 1000 sano oo xabsi ah, taasi oo noqotay mid la yaab leh. Haddaba sheekada Cadnaan Oktaar intay kasoo bilaabatay, sidee ninkaani uu noqday nin daaci ah, kadibna uu doorsoomay, islamarkaana uu noqday dayuuth? Sheekadiina waxaan kusoo qaadan doonaa sheekada ninka lagu magacaabo Cadnaan Oktaar ama ninka lagu magacaabo Haaruun Yaxya, kaasi oo inta badan kutubada markuu qori tago ama filimada dokumentariga uu soo saari tago oo adeegsan jiray. Haddaba kusoo dhowaada sheekada ninka lagu magacaabo Cadnaan Oktaar. Haddaba haddii aad doonaysa inaad sheekooyin badan aad ka heshid halkaani channelkeena, subscribe nagu taageer, like, share, commentina hanaal dhaafinin oo aad mahadsantihiin, saaxiibayaal.
Açıklama. Onları dost edinmeyin diyor. Yani çünkü adam dost ediniyor.
Sheekada Cadnaan Oktaar ayaa mar qura warbaahinta qabsad kadib markii maxkamad dalka Turkiga ku taala ninkaani ay ku riday xukun dheer, kaasi oo gaaraya 1000 sano, sida laga soo xigtay warbaahinta Anadolu. Taasi oo ahayd sannadii 2018-ka ayaa ninkaani ay soo qabteen mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreysay iyo kooxaha ammaanka u qaabilsan dowladda Turkiga, kadib markii lagu eedeeyey dembiyo ishuwan, kuwaasi oo iskugu jira inuu ka faa'iidaysta carruurta jinsi ahaan, islamarkaana uu ku xadgudbay. Qaarkoodna waxaa lagu eedeeyey inuu siyaasiyiinta dalka Turkiga qaarkood uu ka duubay muuqaalo isagoo ku rakaateeyey. Qaarkoodna waxaa lagu eedeeyey oo faylashiisa ugu qornaa inuu dadka dareenkooda ka faa'iidaystay isagoo iska dhigaya wadaad, kadibna uu khiyaanay. Faylasha qaarkoodna waxaa ku qornaa ninkaas inuu ku xadgudbay xurmada Islaamka, islamarkaana uu samaystay huyo been ah oo ah inuu yahay nin diinta difaaco. Waxyaabaha lagu eedeeyey Cadnaan Oktaar waxaa ka mid ah inuu dadka ku rakaateyn jiray, sababtoo gurigiisa markaad timaadid waxaa gurigiisa jooga gabdho badan oo qaawan. Gabdhahaasi ayaa dhex gelaysaa, kadibna muuqaalo ayuu kaa duubanayaa. Intaasi kadibna wuxuu ku leeyahay muuqaaladaasi ayaan TV-ga kasii daynayaa ama waxaa samaysaa waxaan doono samee. Ninkaasi warbaahin fara badan ayuu maamulayey. Warbaahintaasina waxaa kasoo muuqan jiray gabdho qaaqaawan oo wataan dharka loo yaqaano bikiniga ama dharka qaawan ee haweenka reer galbeedka ay badaha u isticmaalaan. Hablo wata ayuu dhex fadhiyaa isaga oo qaarkood qoobka ciyaar la ciyaarayo, qamrigana uu miiska u saaran yahay. Intaasi oo dhan TV-ga ayaa laga daynayaa, waxaana uu isku tilmaami jiray ninkaasi inuu yahay daaci diinta Islaamka dadka ugu waco, balse waxaa bannaanku soo baxday xilligaasi inuu yahay nin dayuusa. Ninkani wuxuu dhashay sanadii 1956-dii, waxa uuna ku dhashay dalka Turkiga. Wuxuu adeegsan jiray markuu kutubta qorayo iyo arrimaha kale ee la xiriira fikirka Islaamiga ah magaca lagu magacaabo Haaruun Yaxya, oo magaciisa ma isticmaali jirin. Ninkani marka waxyaabaha uu doodi jiray waxaa ka mid ah wuxuu difaaci jiray jiritaanka Alle subxaana wa tacaala iyo waxyaaba la xiriira qiyamka Islaamka iyo Qur'aanka. Markii dambena wuxuu dagaal xoogan la galay kooxaha mulxidiinta, isagoo inta badan baahi jiray waxyaabaha la xiriira diinta Islaamka. Ninkani wuxuu ku noolaa Ankara, waxa uuna waxbarashadiisa dugsiga sare ka dhamiyey halkaasi. Cadnaan Oktaar wuxuu wax ka akhristay culimmadii xilligiisa nooleed, isagoo diinta Islaamka wax badan ka bartay, islamarkaana markii dambe waxaa loo aqoonsaday inuu yahay wadaad, islamarkaana waxaa loo ogolaaday xitaa inuu diinta Islaamka baahin karo. Ninkani ma'suuniyadda kooxaha loo yaqaana ayuu xiriir la lahaa. Sannadii 1991-dii ayaa laga dareemay dhaqdhaqaaq ka dhan ah isaga, waxaana xilligaasi la ogaaday inuu u ololeeyo kooxahan loo yaqaano ma'suuniyiinta. Waxaana xilligaasi la sheegay in gurigiisa baaritaan lagu sameeyey, iyadoo hooyadiis ay qayb ka eed baaritaankaas lagu sameeyey gurigiisa. Kadibna waxaa laga helay daroogada loo yaqaano kokayinta iyo kutubtiisa oo gaaraya ilaa 2000 oo kitaab. Ninkani maktabad weyn ayuu lahaa, kadibna waa la xiray. Markii la xirana baaritaan ayaa lagu sameeyey, waxaana jirkiisa laga helay inay ka buuxaan maadada loo yaqaano kokayinka, isagoo maadadaasi adeegsan jiray. Ninkani hooyadiis ayaa kasoo horjeeday, waxaana hooyadiis ay inta badan isku dayi jirtay wiilkeeda inay ka hor istaagto waxyaabahan aadka xun oo ay sameynayo. Iyada ayaana gurigiisa ku aragtay inuu isticmaalayo dawadan loo yaqaano kokayinta. Telefishinka Aljaziira ayaa qoray xukunka ninkani, islamarkaana warbixin ka sameeyey, wuxuuna dhahay ninkan xukunkiisa wuxuu dhacay bishii Janaayo sanadii 2021-da. Maxkamadaasi raacfaan ayuu ka qaatay, raacfaankaasina waa la diiday, waxaana lagu xukumay 1000 sano, isagoo lagu soo eedeeyey 68 dembi, kuwaasi oo iskugu jira.
Dembiye la xiriira daroogo iyo galmo. Racfaan ayuu ka qaatay xilligaasi, waxaana la go'aamiyey xilligaasi in la sii daayo, balse mar kale ayaa maxkamadda lasoo istaajiyey sannadii 2022-da. Markaasina waxaa lagu xukumay sannadihii aan soo sheegnay, waxaana lala xiray 72 qof oo kale, kuwaas oo ka mid ahaa xertiisa muqaadaraadka la isticmaasho, islamarkaana dembiyada tacadiga galmada iyo waxyaabaha kale iskugu jira la sameeyo ninkaasi. Haddaba ninkaani wuxuu soo dayi jiray barnaamijyo diiniya ay warbaahinta ka dayi jiray, wuxuuna lahaa telefishinno badan oo isaga uu maalgeliyo, kuwaasi oo barnaamijyo uu ka sameeyo, islamarkaana uu kusoo bandhigo aaraadiisa ay dooda ka taagan tahay. Ninkaasi dhowr mar ayaa la xiray, waxaana markii dambe lagu xukumay xitaa in warbaahintiisa meesha laga saaro, islamarkaana la baabi'iyo. Ninkan gurigiisa waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah 566 cajalladood, kuwaasi oo ay ku jiraan muuqaalo galmo ah, islamarkaana waxaa laga helay 96 bistooladood iyo 23 qori, iyo sidoo kale waxaa laga helay in ka badan 1,500,000 ee lacagta liiraha Turkiga loo yaqaano, taasi oo sarifkeeda xilligaasi ahaa 313,000 oo doolarka Maraykanka ah. Marka waxaa la sheegay in ninkani gabdhaha da'da yar uu galmo jiray, islamarkaana qaarkood uu kufsan jiray, waxaana arrintaasi qayb kala ahaa dad isaga la shaqaynaya, kuwaasi oo ka badan boqolaal qofood, islamarkaana warbaahintiisa iyo xarumihiisa ka howlgeli jireen. Haddaba markaad aragtid muuqaalada isagoo gabdho yaryar la jaasayo, islamarkaana warbaahinta dham laga daawanayo, magaciisa iyo mansabka uu sheeganayay iyo hanaanka uu dhaqmayo, waxaad ogaanaysaa inay laba kale yihiin. Haddaba ninka lagu magacaabo Haaruun Yaxya, waxyaabaha lagu xasuusto ama Cadnaan Oktaar waxaa ka mid ah ninkaani wuxuu sameeyey filimka ugu caansan ee lagu magacaabo Xaqiiqatu Xayaati Dunya, filimkaasi oo ah nolosha bini'aadamka iyo sida ay tahay, filimkaasi oo dad badan ay jeclaysteen, islamarkaana waano iyo wacyigelin iskugu jiro. Balse ninkaani waxaa la sheegayaa markaasi wixii ka dambeeyey inuu doorsoomay, islamarkaana uu waddadii saxdaeed ka leexday. Wuxuu qoray kutub fara badan, kuwaasi uu ku qoray afka Carabiga iyo luqado kale oo ay ku jirto luqadda Turkiga. Waxa uuna barnaamij diiniga ka day jiray telefishinada. Balse sheekada ugu layaabka badan ee ninkaasi waxa ay tahay in ninkaasi markii horeba uu ahaa nin wadaad ah, balse markii dambe la ogaaday in dabeecaddiisa ay isbedeshay. Sidoo kale wuxuu aaminsanaa nadariyada loo yaqaano Darwin ama aragtida Darwin ayuu aaminsanaa, taasi oo ah bini'aadamka in isbedel uu ku imaaday, islamarkaana ay heerkan ku imaadeen isbedelo fara badan oo ay soo mareen oo kasoo bilowday daanyeerka ama shambaasiga kasoo bilaabatay. Marka ninkaasi aragtiyadaasi oo dhan ayuu aaminsanaa, wuxuuna ahaa nin dad badan oo atbaaca oo raacsan leh, warbaahin fara badanna maalgeliyo oo taageerayaal aad u fara badan leh. Ninkaasi markaad aragtid aragtidiisa uu ku qoray Haaruun Yaxya iyo hanaanka uu dhaqmayo markuu Cadnaan Oktaar wato, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Wuxuuna mateli jiray laba shakhsiyadood oo kala duwan oo aan isku dhoweyn, shaqanaan isku lahayn. Marka dowladda Turkiga ninkaasi aad ayay la yaabtay, oo waxay la yaabtay hanaanka ula dhaqmayo ninkaasi iyo sida uu ula tacaamulayo warbaahintiisa waxa ka baxayo oo muuqaalada anshaxa xun, daroogada oo isticmaalayo, iyo maalin kasta booliska oo lagu soo dacweynayo, islamarkaana lagu eedeynayo inuu caruur u galmooday, islamarkaana uu ku fushado ajandihiisa oo gaarka ah. Haddaba weligaaba maqashay ninkaasi taariikhdiisa iyo sooyaalkiisa? Maxayse kula tahay ninkaasi marka aad aragtay qisadiisa qaybo ka mid a? Ma islahayd wadaad sidaasoo kale ayaa dunida maalin uun soo maray? Ninkaasi ilaa haatan xabsi ayuu ku xiran yahay, wuxuuna qaadanayaa kunkiisa sano. Su-aasha ugu muhiimsanna waxay tahay, waa kuma ninka xabsiga ugu dheer dunida lagu xukumay ee hadda maanta nool, islamarkaana xabsi ku xiran, oo aanan ahayn Haaruun, oo aanan ahayn Cadnaan Oktaar? Haddii aad commentiga kusoo qortid, waxaan dareemaynaa inaad tahay nin dunida wax badan ka og, islamarkaana la socdo. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa sheekada ninka lagu magacaabi jiray Cadnaan Oktaar sheekadiisa. Haddii aad jeceshahay la socoto sheekooyinka loola xiriira arrimaha sirdoonka iyo dembaarista, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.